Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahi doono waxaa ka mid ah guux xoogan oo ka jira Villa Soomaaliya iyo xilka qaadis lagu sameynayo Mahad Maxamed Salaad iyo Wasiir Fiqi oo soo cusboonaatay. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay xiriirka maamul goboleedyada iyo waxaa ka jira in dagaal lagu qaadayo maamulada muddo kororsiga samaystay. Dowladda federaalka iyo Jubbaland oo ka gorgortamaya gobolka Gedo iyo Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu xumeynayo hubiyaasha lagu garaacayo Muqdisho. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii laga helo Eebbaweyne. Waa 3da bisha 9aad 2022-ka. Inagala qayb qaado faafinta warkan adoo ku sheergaranaya saaxiibada iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsantahay haddii aad aragtidaad nagu reebtay qaybta kumentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Wararka hoose ee ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayna helayso Calandoon ayaa sheegaya in isbeddel lagu sameynayo maalmaha soo socda xilalka muhiimka ah ee dowladda iyo mas'uuliyiinta qaarkood. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib-u-heshiisiinta xukuumadda Axmed Macalin Fiqi ayaa laga yaabaa in laga wareejiyo wasaaraddaasi, isla markaana waxaa la hadal hayaa in loo magacaabi karo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa isna la geey karaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan wararka hoose aan helayno. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Salaad ka wareejinaya NISA, isla markaana si loo dardargeliyo duulaanka Al-Shabaab iyo nabad soo celinta amni xumida caasimadda. Waxaana hay'addaasi la geey doonaa, sida xogaas ku helnay, wasiirka arrimaha gudaha xilligan Wasiir Fiqi. Dhaliilo badan ayay dowladda Soomaaliya kala kulantay markii agaasimaha NISA u magacooday Mahad Maxamed Salaad. Haddana waxaa sii korortay amni darrada si iskaga wareejiso indhaha kasoo jeeda madaxda dowladda. Waxaa isbeddelkaasi u aragtaa mid dadka lagu sii jeedin karo, iyadoo aan la ogeyn waxa isbedeli karaa haddii Axmed Macalin Fiqi loo magacaabo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhanka kalena, xogaha adiiheena waxaa ka mid ah warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya inay hoos ka socdaan wadahadallo bilow ah oo u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan mustaqbalka gobolka Gedo oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa doonaysa in maamul ahaan lagu wareejiyo gobolka Gedo oo ay gacanta ka saartay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan la hadlay shalay warbaahinta gudaha oo lagu magacaabo Shira Cabdi ayaa sheegay inay Jubbaland doonayso inay soo magacowdo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Ciidamada NISA ee Gedo jooga ayaa lagu amray inay toos u hoos tagaan Muqdisho, maamulka meesha ku jirana uu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa inta xalka lagu helayo arrinta muranka ka taagan. Shuruudaha ugu weyn ee Jubbaland wadato oo ay ku diidan tahay dowladda federaalka ayaa ah arrinta gobolka Gedo. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyay xaaladda dalka, isagoo si gaar ah uga hadlay xiriirka haatan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Fiqi ayaa markaan meesha ka saaray inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna sidoo kale beeniyey inay dowladda qorsheynayso dagaal ka dhan ah maamulada dalka. Wasiirka ayaa si gaar ah usoo hadal qaaday arrinta Koonfur Galbeed oo aad loo hadalhayay, maadaama la sheegay inuu madmadow kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tusaale usoo qaatay safaradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Garowe, wuxuuna tilmaamay in muhiimaddu ahayd wanaag iyo wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada heshiis baan la nahnay, wax dagaal ah oo lagu qaadayo ama la iclaaminayo ma jirto. Madaxweynuhu Koonfur Galbeed waa tegey, waa la ogaa sidii loogu soo dhoweeyey iyo wixii ku heshiiyeen. Madaxweynuhu Galmudug sidoo kale waa tegey, Puntland ayuu hadda ka yimid, dowlad goboleedyada kalena wuu u socda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale wuxuu intaas ku daray in dagaalka dowladda uu ku wajahan yahay keliya kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga hortago weerarada kooxdaasi. Al-Shabaab ayagaa dagaalkii iclaamiyey, ayagaa dalka soo weeraray. Hotel Xayaat maxaa loo soo weeraray, maxaa loo jebiyey iyo tulooyinka ku dhadhawaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya Xilli haatan loo ballansan yahay in shir u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo sida la sheegay ka dhici doona magaalada Garowe, waxaana looga hadli doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada. Ugu dambeyntiina, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa si kale uga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoobiyaasha lagu weeraray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dalxa ayaa mar kale su'aal ka keenay weerarada loo adeegsanayo hoobiyaasha ee ku dhacaya degmooyin ay ka mid yihiin Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Boondheer, kuwaas ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo waxba galabsan. Hoobiyaal ayaa lagu weeraray Xamar Jajab, maxay haleeyeen? Xamar Weyne ayuu ku dhacay, maxay haleeyeen? Reer Boondheer saacaddii la weeraray waad ogeydeen, maxay ayay weerareen? Dadkii Xayaad lagu haligay maxay haleeyeen? Ma waqtiga ayay eedeynayaan mise annagaa iskale, ayuu yidhi xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo ka hadlayay amniga Muqdisho. Xildhibaan Dalxa ayaa shaaciyey in ujeedka lagu lahaayo weeraradan inay yihiin in keliya lagu xumeeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray, dad ayaa yidhaahda Xamar amni kama jirto, dowladda wax ma qabato, ummadda wax ay galabsata ma jiraan, ayuu yidhi Dalxa. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo aroortii hore ee Khamiistii hoobiyaal khasaare geysta lagu weeraray qaar ka mid degmooyin gobolka Banaadir, waxaana horeeyay weerar kale iyo dil ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaasa kusoo gabagabaheynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.